Su-aasha 79aad. Assalaamu calaykum sheekh, laba qof ayaa shirkad ahaa. Muddo kadib waxaa khasaartay shirkaddii. Labadii qof mid ka mid ah wuu cararay, kii kalena waxa uu qaatay alaabtii soo hartay. Alaabtuna waxay ahayd dayn suuqa laga soo qaaday. Dadkii lahaa daynta waxay dhaheen waxaan rabnaa alaabteenna, maxaa xal ah?
Xageed u carari intaad dadka xoola ka soo qaadto ood ammaanaad iyo deymo ka soo qaadato oo deymihii ku fashilto, haddana sii carar. Waa dhaqan waayahan jira, waa suuqyada ka jira. Diin la'aan bay tilmaamaysaa, diin la'aan aada u liidatay tilmaamaysaa. Waxaa loo baahan yahay ruuxu ama xuquuqdii inuu gudo ama xuquuqdii inuu dadkii u yimaado iga suga yidhaahdo, ama muxuu ahaayey lafihiisa uu isu keeno. Laakiin waa cararaya haddaad hadda fakato, mid aadan ka fakan doonin baa horta kaa dambaysa. Yaa tii Ilaahay oon laga fakan doonin baa kuu dambaysa. Dad fara badan baan ogahayoo qaarkood xataa wadaadada ku abtirsadaan oo say dadka uun xoola uga gurahayeen, maalintii ay kashifmeenna cararay oo adduunkaa iska mushaaxaya. Yaa aad bayna waayahan u badanto, suuqyaha ugu badantay. Taas waa midoo waa arrin runtii halisteeda leh. Midda labaad, hadday dhacdadu saa u dhacdo, xoolihii loo yimid ee meesha laga helay yaa leh? Waa su-aasha sooma, xoolaha yaa iska leh? Xadiid nebi baa ku soo arooray sal alla alay waslam masalada iyadaa, waana xadiidu Abi Hurayra. Rasuulku wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ayumaa rajulin aflasa wawajada rajulun silcatahu bicayniha fahuwa wlaa biha min hayrihi. Lafdigaasi Tirmidii Nasaa'i baa soo saaray. Ninkii caydhooba, ruuxuu u caydhoobay waxaa laga wadaa iflaaska ruuxa daynta lagu leeyahy inay ka badato wuxuu haysto, waaba iflaasayba, waa kaa cararay iyo midka waxoogaaga isu soo ururiyey way iflaaseen. Haddii ruuxii aad wax ku lahayd iflaaso, kadibna dadkii wax ku lahaa mid ka mida badeecadiisii lafteedii uu meesha ka helo, badeecadiisii lafteedii uu helo, asaga ayaa iska leh oo dadka kale ee wax ku leh la wadaagi maayaan. Sharti kalea xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida ku soo arooroo dhahaya: walam yakun qabada min hamaniha shay-an. Badeecadaasi aad u timid ee adigu aad lahaydee kaa soo jeedee lafteediian waxba iska beddelin, markaad adigu xaq u yeelanaysoon dadka kale kula wadaagayn, dadka daynta lehee kale aynan kula wadaagaynin, sharti waxaa ah lacagteedii inaadan waxba ka qaadanin. Haddaad lacagteedii qaar qaadatay qaarna aad ku lahayd, ama ma ahee badeecadani way isbeddeshayoo way rogrogeenoo badeecadii lafteedii ma ahee iyadoo lacagaa taalla ama iyadoo badeeco kale loo rogay baa taalla, markaa iyada ah waa uswatu alghuramaa, dadkaa wax sheeganayo oo dhan bay markaa ka dhaxaysaa wixii meesha laga helo, si cadaaladana loogu qaybinaya. Nin walba wixii ka maqnaa nisba percentage ayaa loogu qaybinayaa, nin walba waxbaa u soo noqonaya, waxna waa ka maqnaanaya. Waa goorma? Laakiin haddii uu ninku badeecadiisii lafteedii u yimaado, waa dharku adiga kaa qaaday wey, laftiisii waay, laguguma haysto markaa, ninna kula wadaagi maayo, adigunbaa qaadan. Waa shardi waxaa ah inaadan dharkaa lacagtiisii waxba aadan ka qaadanin oodan waxba gudanin. Haddaa dharkii lacagtiisii aad qaar qaadatay qaarna kuu laabnaayeen, khalaas wixii meesha laga helay dadka kale dayntale baad ula siman tahay. Marka alaabtaasi meesha laga helay sidaasaa loola mucaamaloonaya. Dadku way ceshan karaan waxoodii, waa ninkii wixiisa helay laftiisii. Wixii kaloo cid gooniya aysan lahaynna dadka daynta sheeganaya xuquuqdu ka maqan tahay baa si cadaalada loogu qaybinaya. Wallahu aclam.